رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan ku jirnay baabu salaati aljumca min kitaabi Buluuqi ilmaraam. Waxaan filaya waxaa noo soo dembeeyey xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhu. Nacam. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أدرك ركعة من صلاة الجمعة وغيرها فليضف إليها أخرى وقد تمت صلاته. رواه النسائي وابن ماجه والدار قطني، واللفظ له وإسناده صحيح، لكن قوى أبو حاتم إرساله. يقول الشارح: الحديث صحيح، أخرجه البيهقي بسند صحيح على شرط الشيخين، ورواه النسائي وابن ماجه والدار قطني، واللفظ له، لكن قوى أبو حاتم إرساله. وقد أخرج الحديث من 13 طريقا عن أبي هريرة، ومن ثلاثة طرق عن ابن عمر، وفي جميعها مقال. نعم. 13 dariiqood iyo saddex dariiq oo kale, 16-ka dariiqood wuxuu yidhi dhammaantood hadala ku jira. قال الألباني: وجملة القول أن الحديث يذكر أو بذكر الجمعة صحيح من حديث ابن عمر مرفوعا وموقوفا. نعم. Mowquuf iyo marfuuc labadaba wuxuu leeyahay xadiidka sax weeye. Deen xadiidka ku noqonno, Ibni Cumar allaha ka raadli noqdee, isaga aabbihiiba waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, man ruuxii adraka ka soo haleelo rakcatan, hal ragcadood ka soo haleelo, min salaati aljumucati, salaada jumca oo ayadaba laba ragcadood un ka kooban, ragcad ruuxii ka soo haleelaaye, iyo wa gayrihaa, ayada kayrkeeda oo salaadaha kale ah, ragcad ruuxii ka soo gaaraye, falyudif, ha ku biiriyo way ilayhaa xaggeeda ukhraa, ragcad kale ha ku daro, waqad tammat salaatuhu. Nacam, salaadiisu way u taam noqotay. Ragcad hadduu soo gaaro ragcadaha kale, salaada kale hadday tahay ama jumco, ragcadda kale u raaciyo, salaadiisa haddii jumco ahaydna waa taam noqotay, salaad kale hadday ahaydna wuu soo gaaray. Nacam. Xadiidka inkasta uu xoojiyey Abuu Xaatim mursalnimadiisa, haddana dariiqahan faraha badan oo lagu wariyey ayaa iscaawinaya ilaa heer la xujaysto gaarsinaya. Midda kale unbuu ku kaamilaya. Salaad jumca oo ragcad hortiisa dhaaftay, haddii ragcadii kale uu imaamka ku soo gaaro, ragcada kale unbuu raacinayaa, salaaddiisu jumco waa u kaamilantay. Hore waxaan u soo marnay salaada jumca inay salaada duhur ka ajar badan tahay. Sida awgeed hadduu ragcad soo gaaro, midda kale unbuu ku daranaya, khalaas, jumcadiisu waa kaamil. Haddiise labada ragcadood ay dhaafaan oo atixiyaad iyo wax lamida uu ku soo gaaro, waa ku xidhanayaa, laakiin duhuruu tukanaya, duhur ayuu tukanaya. Niyadiisa ma jumcuu niyoonaya, ma duhur niyoonaya, waxaa weye fuqahada warkooda aad u fara badan yahay. Nacam. Man adraka, ruuxii ka soo haleelaya waay, rakcatan, hal ragcadood ka soo haleelo, min salaati aljumucati, salaada jumco, iyo wagayrihaa, kayrkeeduba oo salaadaha kale ah, falyudif ilayha, ha ku daro weeyo, ha ku biiriyo, ukhraa, ragcad kale ha ku biiriyo, salaadiisa waa kaamil noqotay. Waqad tammat Salaadiisii way u kaamil noqotay way salaatuhu. Nacam, yadulu alxadiid cala ana man adraka rakcata min salaati aljumcati maca alimaami falyudif ilayha ukhraa. Dabcan salaada jumcada imaamka hadduu intaas ku soo gaaro, intan kale ha ku daro, salaadiisu waa kaamil. Nacam, salaadaha kalena waa lamido. Waxaa jira xadiid kale Abu Hurayra laga warinaya: man adraka rakcatan min asalaati, hal ragcadood ruuxii salaad ka soo gaaray, adrakahaa, wuu soo gaaray, wey waa soo haleelay, oo Bukhaari iyo Muslim baa wada warinaya. Taas marka macnaheedu waxaa weye ruuxii hal ragcadood salaadka soo gaaro, salaadiisa waa soo gaartay, jamaacadaas ajarkeedii wuu leeyahay. Qaala shaykhu lislaami: madat الsunnatu annahu man adraka rakcata min asalaati faqad adraka asalaa. Nacam, xadiidka ku xigay: wacan Jaabir bni Samurata radia allahu canhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب قائما ثم يجلس ثم يقوم فيخطب قائما، فمن أنبأك أنه كان يخطب جالسا فقد كذب. رواه مسلم. Jaabir ibni Samura, saxaabiga ah, Allah ka raadi noqday. Nacam, waxaa laga warini ama laga wariyey ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, kaana uu ahaan jiray yakhtubu kii khudbeeyo qaa'iman, isagoo taagan. Khudbada fadhi kuma khudbayn jirin, marna lagama hayo isaga oo fadhi ku khudbeeyey. Idan khudbada jumcada in taagni lagu khudbeeyaa waajib weeye. Shaaficiyada ayaga shardi bayba ka dhigeenba. Nacam, kaana wuxuu ahaan jiray way yakhtubu kii khudbeeyey qaa'iman, xaaloo isoo taagan, uma haddana yajlisu, fadhiisto. Khudbadii hore taagnihii ku akhrinhayey, kadibna wuu fadhiisanhayey, fadhi weeye, jalsa gaaban weeye, kooban. Uma haddana yaquumu, waa istaagahayey oo fayakhtubu, wuxuu ku khudbaynay qaa'iman, xaaluu yahay mid taagan. Idan labada khudbaba taagni buu ku khudbaynhayey, dhexdoodana fadhi gaabanuu ka fadhiisanahayey. Jaabir wuxuu yidhi: faman ruuxii amba'aka kuu sheego annahu isaga suubanaha kaana inuu ahaa yakhtubu kii ku khudbeeyo jaalisan faqad kadaba, wir wuu been sheegay. Waa xadiidka saxiixu, Imaam Muslim ayaa wariyey. Idan rasuulka calayhi salaatu wassalaam sida uu ku khudbayn jiray waa sida taagni ku khudbayn jiray. Labada khudba dhexdoodana fadhi yar ayuu fadhiisan jiray. Sida awgeed xadiidkan waxaa laga qaadanaya in taagni lagu khudbeeyaay, inkastoo culammada ay kala duduween, qaarkood sunno ka dhigeen oo qaarkood waajib ka dhigeen oo qaarkood shardiba ka dhigeen rasuulka inuu taagni ku khudbayn jiray oo ay waajib tahay in taagni lagu khudbeeyo, waa ruuxii awoodaa. Labada taagnina in fadhi loo, labada khudbana in taagni loo fadhi loo kala bixiyaa weeye. Shaaficiyada oo kale waxay ka dhigayaan shardi oo shuruud alkhudba ah in khudbada taagni noqoto. Nacam, wuxuu leeyahay sheekhane Kifaayat Alakhyaar khudbatu shuruudu khudbati aljumca lixuu ka dhigay. Nacam, lixdaa waxaa ku jira wakhtiga inuu galay, laba khudba inay salaada ka horeeyaan, labadoodaba taagni inay ahaadaan maca alqudra, waa ruuxii awoodo. Nacam, dhexdooda inuu ka fadhiisto, inuu daahir ahaado, codkii inuu kor u qaado, oo siday shaaficiyada ayaga qabaan, ilay jumcada 40 rag ahoo baaluqiin ahoo muqiimiin ah wax ka yar kuma waajibaysay dhaheen. Codki marka inuu kor u dhawaaqon way oo ilaa 40-kaas qiyaastooda uu gaarsiiyo. Nacam, wahal yushtaratu kownuha carabiya? Waanu imaan doonaa. Idan Jaabir wuxuu leeyahay ruuxii kuu sheego rasuulka inuu fadhi ku khudbaynhayay Faqad kadaba, wuu been sheegay, ha ka dhegaysan. Way gadaasha ayay dhacday rag khulafo ahoo madaxa muslimiin ahaa inay ku khudbeeyeen fadhiga, oo waxaa la leeyahay Mucaawiye ayaa ugu horreeyey. Markii dambe uu weynaaday oo yaro buurtay, uu cuslaaday, inuu fadhi ku khudbaynay. Cuthmaanna markii dambe oo yaro waayeelay, waa maxaa laga sheegaa. Nacam, sharaxa oo sheekha sharxi waa dheer yahay, laakiin intaa un wey wuxuu ku soo urursanayo rasuulka inay sidaa ka sugnayd oo ayna tahay in taagni lagu khudbeeyo. Isagan wuxuu leeyahay: alqiyaamu fi lkhudbati sunnatun mu'akadatun cinda jumhuuri alculamaa. Culammada siay u badan yihiin taagni in lagu khudbeeyahay waa sunno adag buu leeyahay. Wa minhum alxanafiyatu waalxanaabilatu. Culammadaas jumhuurta oo sidaa qabay waxaa ka mid ah xanafiyada iyo xanaabilada, labada madhabood. Wadahaba Maalikun ilaa wujuubihi. Imaamu Maalik intaas waa ka er adag yahayo, taagni in lagu khudbeeyay inay waajib tahay, oo haddii aan waajibkaas meesha ka maqan yahay salaaddii ansaxaynin. Wa ama ashaaficiyu faqaala inahu shartun min shuruuti sixati alkhudba. Nacam, shaaficiyada waxay qabaan waaba sharti shuruuda salaada ay ku ansaxdo khudbada, sharti ay ku ansaxayso way. Haddii aan balahaynin taagni, waxay leeyihiin khudbadaas maba ansaxin, khudba haddayn ansaxinna salaadeeda ma ansaxayso. Waxaynu cuskanayaan aayaddii suuratuljumuca ku jirtay, nacam, waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman. Rasuulka inuu taagnaa, taagnadaas la'aanteed waxay leeyihiin waa sharti maqan oo wax ka ansaxaya ma jiraan. Nacam. Qaala fi subul السلام: وأما الوجوب وكونه شرطا في صحتها فلا دلالة عليه من اللفظ. Sidaasuu leeyahay Sancaani, waajib inay tahay ama sharti tahay lafdiga xadiiska ama kan aayadda wax tusinaayo kuma jiraanuu leeyahay, ilaa an yandama ilayhi daliilu ta'asi, rasuulka ku dayashadiisa ee waajiba in intaas lagu dara mooye, lafdiga aayadda wax ka cad ma jiraanuu leeyahay iyo xadiidkuba. Qaala Ibn alqayim: lam yuxfad can الnabiy sala allahu calayhi wasalam bacda itikhaadihi almimbar cala annahu kana yarqa'u bisayfin walaa qawsin wakathiiru min aljahl. Wuxuu leeyahay Ibnu Qayim, rasuulka lagama xifdinin oo lagama hayo si mimbarka uu u samaystay, ilaa maruu mimbar la'aan ahaa oo geed dogob ee cuskan jiray, khudbayn jiray, siduu u samaystay lagama hayo mimbarkaas inuu sayf la korayey ama qaanso uu la korayey, sidaas lagama hayo ayuu leeyahay. In badanna waa adinka aragteen burka garuunkoo dheer ayagoo wato, waa meesha la cuskanayo. Wacalaa kullin, waxaa waye haddii ay tahay xilli baa lasoo maray seefka khatiibka oo seef gacanta ku qabsanaya markuu khudbaynayo, rakaakadeennan oo maxaa weeye oo cajamiga ahoo wax laga akrinaya la qorqoranayo mahena, ayaga waxa weye qofku intuu istaago buu sidiisa u shubahayey. Marka marmaran seef ay lasoo qaadan jiray oo saas looga taagsan jiray, mararna waxay ahayd qaanso ayuu qofka sidaas gacanta uga qabsan jiray, sida gacan qabsi ah. Marka arrintaasi ma ahayn inuu islaamka xoog iyo dagaal inuu ku fido ma ahine, islaamka xaqnimadiisa iyo waxyanimadiisuu ku fiday. Oo annaga yaa jihaad nooga keenay diinka islaamka? Yaa annaga nagu jihaadana soo gaarsiiyey? Niman carab oo ganacsato unbaa waxnoona sheeg sheegan ku qaadan ka qaadanay, soo mahe? Marka islaamka xoog iyo sayf kuma fidin, wuxuu ku fiday xaqnimadiisa. Nacam. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما. Waqtiga le waana hayaa oo Ramadaanna fooda nagu hayaa, maxaan samayn doonaa? Waa iska waraysan doonaa. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خطب احمرت عيناه وعلى صوته واشتد غضبه.
حتى كأنه منذر جيش يقول: صبحكم ومساكم، ويقول: أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي أو الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة ضلالة، وكل بدعة ضلالة. نعم، رواه مسلم إلى هذا الحد. وفي رواية له: كانت خطبة النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة يحمد الله ويثني عليه، ثم يقول على إثر ذلك وقد علا صوته. وفي رواية له: من يهدي oo aan ha lahayn ha gaab iyo man yahdihi llaahu oo nusakhta qaarkeed ku qoran falaa mudila lah, waman yudlil falaa haadiya lah. Walinnasaa'i: wakula dalaalatin fi nnaar. Nacam, ziyaadada Nasaa'i ayaa la leeyahay ma sugna, wa kula dalaalatin fi nnaari ma sugna. Inta kale ee saxiixeynka ay ku jiraan Muslima wariyey. Nacam, Jaabir wuxuu tilmaamayaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam markuu khudbaynay siduu ahaanahayey qaabkiisii. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa rasuulka Allah idaa khataba markuu khudbaynayo ixmarat waxaa casaan jiray ama gaduudan jiray caynaahu labadiisa indhood sida nin caraysan, wa calaa waxaa kor u kaci jiray sawtuhu codkiisa, washtadda waxaa darraan jiray ghadabuhu caradiisa, xataa inta kaannahu uu ka mid la mid ka noqdo mundiru jeyshin mid ciidan u digaayo ama ka digayo, yaquulu dhahayo: sabbaxakum idinku waa berisay, wamasaakum idinku gabbaldhacsay. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray oo kale: amaa bacdu. Amaa bacdu waxay imaani bacda aliftitaax aayaat. Amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi wuxuu dhihi jiray intaa kadib hadal waxaa uga wanaagsan kitaab ullaahi, hadal liisu sheegaaye, war liisu warramaaye, waxaa uga wanaagsan kitaabka Allah. Wa khayra alhadyi iyo hudaa labadaba waa la wariyey. Hudaa haddii la yidhaahdo hanuun weeye, hanuun waxaa uga wanaagsan hudaa Muxammadin weeye, hanuunka Muxamed. Haddii hadyi la akhriyana waa altariiqatu, dhaqan, habdhaqan waxaa uga wanaagsan hadyi Muxammadin wey, habdhaqankii Muxammadin. Wa shara alumuuri arrimahana waxaa ugu xun oo uga shar badan muxdathaatuhaa kuwooda la soo darriyey oo diinta lagu soo daray. Wa kulla bidcatin bidca dhammaanteedna dalaalatun baadi waye. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale oo Muslim leeyahay uu warinayo waxaa ku jirta kaanat buu yidhi khudbatuhu, Jaabirna warramaya, kaanat waxay ahayd buu yidhi khudbatu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam yowma aljumuca waxay ahayd yaxmadu allaha, Allah inuu ku xamdiyo, wayuthnii calayhi uu ammaano, huma yaquulu uu yidhaahdo calaa ithri daalika intaa gadaasheed ama kadib inuu yidhaahdo waalxaalu qad calaa sawtuhu, ayadoo codkiisan uu kor u kacay ayuu dhehi jiray fa ina amaa bacdu iyo wixii ka dambeeyo. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kaloo Imaamu Muslim laftiisa waxaa ku jirta inuu dhahayay man yahdi illaahu ruuxii alla hanuuniya, yahdihiina waa ku jirta nusakhta qaara qabta, man ruuxii yahdihi illaahu rabbi uu hanuuniyaa falaa mudilla lahu wax baadiyeen kara ama lumin karay uma sugnaanin, Waman ruuxii yudlil Rabbi uu baadiyeeyaana falaa haadiya lahu, hanuuniye kale uma sugnaaneen oo hanuunin karo xaqii ku toosin kara. Intaasba waa riwaayaadka Muslim. Nasaa'iise riwaayaddiisa wuxuu ku daray wa kulla dalaalatin, markii uu yidhi wa kulla bidcatin dalaala, inuu ku daray wa kulla dalaalatin fi nnaar inuu ku daray. Marka ziyaadadan dambe oo wa kulla dalaalatin fi nnaari ah ayaa la leeyahay xadiidka ma sugna. Shaarixa wuxuu leeyahay alxadiidu alqismu alawal fi Muslim, ama ziyaadatu wakula dalaalatin fi nnaari min ziyaadati الnasa'i fafi sanadiha Jacfar ibni Muxamed alhaashimi wahuwa daciifun, وأخذ الحديث wijaada. Wijaada waxaa way qoraal unaad meel ka akhrisatay. ولهذا نفى الشيخ ابن تيمية هذه الزيادة فقال في مجموع الفتاوى: نعم، ولم يقل صلى الله عليه وسلم وكل ضلالة في النار. Warkaas rasuulka ma dhihin, sidaasuu leeyay Ibnu Taymiya. Idan waxaa weeye qaabka laga rabo khatiibka markuu khudbada akhrinayo waa inuu qof nool ahaado, qof nool oo dareenkiisa muujin karo, oo dadka markii uu la hadlayo wanaag u sheegayo, xumo ka sheegayo, qof dareenkiisa muujin karo oo dareenka dadkana kicin karo waa inuu ahaadaa. Nacam, wax ku qancin karo dadku wax u sheegayo. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu khudbaynayo wuu kululaanay, dareenkiisa ayaa kor u kacayay, markaasuu sidii qof carooday indhaha casaan jireen oo codkiisa kor u kaci jiray, dhawaaqiisa oo siduu dareenkiisa u kacsan yahay aad moodid inuu caradiisa ay darnayd. Nacam, kaannahu mundiru jeyshin. Mundiru jeysh inay tahay idaafa bimacnaa min, mundirun min jeyshin ka digaayo idiin soo weerarayo, ama mundiru jeyshin idinka jeyshka laftiisa u digayo, ama jeysh soo weerartamaya ka digayo. Nacam, faacilun mudaafun lifaacilihi ama ilaa mafcuulihi loo idaafeeyo. Ku noqonno, wuxuu yidhi Jaabir: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa khataba, markuu khudbaynayo wuxuu ahaa ixmarat caynaahu, labadiisa indhood ayaa casaan jiray ama gaduudan jiray, wa calaa waxaa kor u kaci jiray sawtuhu, codkiisana wuu dheeraan jiray, kor buu u kaci jiray, washtadda waxaa darraan jiray ghadabuhu, caradiisa, xataa inta aad kaannahu ka moodid mundiru jeyshin, mid ciidan u degayo, inuu ciidan u digayo, abbaanduulo ciidankiisa u digayo oo dhahayo sabbaxakum, cadowgii idinku waa beriisayey oo waa beri idinsoo weeraryey, wamasa'akum, idinku gabaldhacsayey, ama inuu ciidan saa ugu digayo ama ka digayo oo dadka ku leeyahay waa idinku soo waaberisanay colkaasi oo idinku gabaldhacsan. Wayaquulu wuxuu dhihi jiray: amaa bacdu, intaa kadib, hordhacyadii weeye kadib aayaadkii markuu akhriyo khudbatulxaaja wey, fa ina khayra alxadiidi, hadal waxa uga wanaagsan oo laysu sheegaa, kitaabullaahi, waa kitaabkii Allah. Fadakir bilqur'aan man yakhaafu waciid, soomeen. Wa khayra alhadyi na waa la wariyey, aniga waxaa ii qoran wa khayra alhudaa, hudaa, laakiin waxaa ka caamsan wa khayra alhadyi. Hudaa hanay hadday noqoto wa khayra alhadyi wa khayra alhudaa, hanuun waxa uga wanaagsan hudaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, hanuunka Nabi Muxamed uu hanuunsan yahay ayaa hanuun uga wanaagsan oo uga heer sarreeya. Haddii hadyi noqotaana waxaa weeye wadiiqa iyo habdhaqan.
Wa khayra alhadyi, habdhaqan waxa uga wanaagsan, hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, habdhaqankii Nabi Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Wa shara alumuuri, arrimahu waxaa ugu xun oo ugu shar badan, muxdathaatuhaa, kuwa la soo darriyey, arrimo diinku abtirsadaaye, kuwa diinta lagu soo dirsiyey oo lagu soo daray oon asalkooda diinka ka mid ahayn ayaa ugu shar badan. Wa kulla bidcatin, bidca dhammaanteedna hee dalaalatun, baadi wey. Kullaha badci maxaa laga reebay? Bidca maxaa laga reebay? Ayna albidca alxasana wa bidca kada wa bidca kada. Nacam, warka rasuulka wuu cad yahay, wuxuu yidhi bidca dhammaanteed bila istithnaa, iyadoon waxba laga hambaynin. Nacam, culammada qaar ayaa kala qaadqaaday oo bidca xasana iyo bidca sayi u kala qaybiyey. Waxaa cajiib leh dadka fikirkaas qaatay oo weliba u doodaya waxaa ku jira Sancaani, Alamiir Sancaani saaxibu Subul Asalaam. Wa kulla bidcatin wuxuu leeyahay, waa wuxuu leeyahay cumuum oo khusuus ah wa caamun makhsuusun uu leeyahay. Maxaa lagu takhsiisiyey? Alaa aclam, meeshan kulla bidca la yidhi, wuxuu leeyahay waa caam oo makhsuus ah oo kulla bidcatin ma ahine. Markaasuu weliba sii leeyahay bidcada culammada waxay u qeybiyeen shanuu leeyahay. Mid maxay ahayd? Waajibatun, manduubatun, wa mubaaxatun, wa muxaramatun, wa makruuha. Markaasuu mid waliba tusaalooyin oo wixii masaalixulmursala la dhehi jiray ah ayuu u samaynayaa. Wacalaa kullin, warka rasuulka waa cad yahay, carabigana nin isaga ka yaqaana ma jirin. Wa fii riwaayatin lahu, waa khudbadii un qeybaheeda kala mid ah waxaan riwaayadaha ah, wuxuu leeyahay Jaabir: kaanat, waxay ahayd, khudbatu nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, khudbadii nabiga, yowma aljumaca. Jumladan waxay caddaynaysaa ilay riwaayaddii hore waxay ku soo tiri idaa khataba, markuu khudbaynayo. Khudbadee waaye? Khudba jumca miyaa? Khudba ciid miyaa? Khudbo kale miyaa? Ma kala caddayn riwaayaddii hore. Ziyaadadan marka riwaayadan oo Muslim uu leeyahay waxay caddaysay wax laga hadlaya inay tahay khudbadiisii maalinta jumcada ah. Nacam, bilowgeeda waa kan: amaa bacdu, waxaa ka horreeya yaxmud Allaha wa yuhnii calayhi, allaha ayuu ku maxadinaya, alxamdu lilaah ama ina alxamda lilaah iyo wixii la mid ah. Wa yuhnii calayhi, wuu ammaanahayey waxa Allah ammaanuhu mudan yahay. Uma kadibna yaquulu, wuxuu dhahay calaa ithri dalika, bacda alxamdalati waathanaa'i cala Allah, gadaashaas wuxuu dhahay haddana waqad calaa sawtuhu, ayadoo codkiisa uu kor u kacay: man yahdi illaahu falaa mudila lahu, ruuxii Alla hanuuniyay wax habaabayn karaya ma jiraan. Waman yudlil, ruuxii Alla habaabiyana, falaa haadiya lahu, wax hanuunin karaya ma jiraan. Riwaayadda Nasaa'i marka ma sugnaa. Nacam, xamdaladan iyo alamru bitaqwa iyo shuruuda ilaa shan shardi ayay ku sheegaan oo arkaanu lkhudba ayay dhahaan shaaficiyada. Nacam, alxamdu inay ku jirtaa, salliga nebiga inuu ku jiraa, alwisaayatu bitaqwa inay ku jirtaa, aayad qur'aani akhrinteeda inay ku jirtaa, duca inay ku jirtaa. Ilaa shantaas khudbada waa in laga helaa bay dheheen arjaan. Nacam. Wax weynoo looga noqdaay ma laha sharxiisan dheer. Idan qofka khadbada akhrinaya, khatiibka, waxaa loo baahan yahay qof saas u nool oo dareenkiisa gudbin karo oo dadka wala hadlayana dareenkooda saamayn karo inuu ahaado. Warkiisa intaas sharaxa waa dheer yahay, laakiin muhiimadii maaha.
Waxaa muhiim ahoo meeshan ku jira, wuxuu ku sheegay qaraaru almajmac alfiqhi alislaamiy bisha'ni khudbati aljumcati waalciidayni bigayri alcarabiya. Majmaca iyo qaraar waxaa waye kibaaru hay'ati alculamaa'i laba kale ah weye. Qaraar hay'ati kibaari alculamaa'i culamada Sacuudigu ku gaar yahay, laakiin qaraar majmac alfiqhi alislaami waxaa weeye koox caalamulislaami isaga yimid oo culamo waaweyn ah go'aan ay soo gaareen weeye, bacda niqaash, markii ay in badan ka niqaasheen oo ay ka doodeen oo dhan waliba dood cilmiyeed isdhaafsadeen, kabacdi qaraarihii ay soo saareen ama go'aamihii ay soo saareen weeye. Ma aha culamaa Sacuudiya keliya wax ku kooban. Nacam, qaraarkaasi waan arki doonaaye. Waxaan maqlayay wadaad si ba'an u weerarayo in khudbada af Soomaali lagu akhriyo. Bal aan dhegaysanno.
Akhwaan maxay doorteen? Alkhudbatu bigayri alcarabiyati waa bidcatun fi ddiin. Ahlucilmiguna waxay isku hayaan carabi waxaan kuma ansaxaysa iyo waa batalad iyo maya way ku asixi. Waabiyi iyo akhwaan maxay doorteen? In lagu khudbeeyo. Halbaa idiin sheegi, qaybta hore carabiga ka dhigaan, wixii ka dambeeya iska sheekaysta, telefoonkan iska wata, haweenkiina shukaansada, wixii bannaan. Marka inaad fahanteen meelad ya.
Nacam, waa maqlaysaanaan filaya, mase waxay ku celinay u baahan tahay. Calaa kullin, ummadda in la jaha wareeriyaay ma ahay. Khudbadan maxaa loo jideeyey? Khudbada maxaa loo jideeyey? Soo in ummaddaani lagu baraarujiyo, lagu wacdiyo, wax loo sheegaayo ma ahayn. Af shimbireed haddiin halkaa uga hadlo, ummadda maxay ka faa'iidaysatay? Intaan wax akhrinaya iyaga waa iska wada lmoon, waa wada hurdayaan, sooma? Maa huwa xikmadan loo jideeyey maxay tahay? Calaa kullin, ma rabo inaan naqdi ku dheeraado, laakiin hadalka laftiisa meelo isdiidaysa ayaa jira. Bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen qaarkood ma ansaxaysaa yidhaahdeen, qaarkood batalataa yidhaahdeen, qaarna waa ansaxaysaa yidhahdeen. Ahlulcilmina waad u qiri, bidcatun fi diinina waad dhehaysaa, laba aan isqaadi karin weeye. Waxaa intaa dheer, cibaaraadka qaarkood luqat ahlulcilmi waa laga fiican yahay. Waa in badan waxaan maqlaa waxa la yidhahdo wahaabiya, wahaabiya, wahaabiya. Wahaabiya waa nisbatun ilaa maada? Yaa loo nisbaynaya? Ninkaas magaciisa waa Muxamed. Alwahaab soo magac magacyada Ilahay ka mida soo maahay? Alwahaabu waa magac magacyada Alla ka mid ah. Qof haddaad is haysaan ama aad fikirkiisa diidan tahay, qofka magaciisa looga nisbeeyaa. Aan isweydiinay, maxaa loo dhehi waayey Muxamadiya? Ninka soo maaha Muxamed ibn Cabdilwahaab? Muxamed aad ka tagtay, cabdigii waad ka tagtay, yaad u dhacday. Nisbada horta sax ma tahay? War wixii acdaa'ulislaam dhahaanba ma iska dhehaynaa? Ya maalan nin haddii Cabdullaahi la yidhaahdo oo aad tidhaahdo Cabdullaahiya, yaad u gaftay? Gaar ahaan nin culamo ah oo heerka aqoontiisa joogtaaye.
Kuma wanaagsaneen nisbada ayada inuu qaadqaado. Dad hadday ishayaan, dadka waxaa weeye magacyaay leeyihiine, kooxyaay leeyihiine, waxaa weeye sidoodaa loo raacdaa. Wax caamada in la maqashiya aan ahayn, in la maqashiyaaya ma ahayn. Waa waxyaalaha muslimiinta lagu qaybiyo ereyga la yidhaahdo wahaabiya. Nisbadaadana sax ma ahin, intaa uma dhaafayo. Inta haddii dhaaf meel xun ay tegaysa, intaa uga gudub. Idan khudbada waxaan carabi ahayn ma ku ansaxaysaa? Horta maqaalkanaan akhrinaynaa, markii aan akhrinno ayaan wixii culammada kale ka qabaan isugu imaanaynaa. Majmacaas oo kulankaas culamaau alcaalam islaami ah waxay ka yidhaahdeen waxa weeye, waxay dhaheen markii aan aaraa'dan firfiirinay oo in walba aan gedgedinoon ka doodnay, waxaan ku gaarnay go'aan. Waqad qarara majlisu lmajmaci, golihii kulankaasi, bacda iطilaacihi calaa aaraa'i fuqahaa'i almadaahibi, kadib markii uu arkay oo fiirfiiriyey aragtidii ay qabeen fuqahadii madaahibta kala duwan, sidaanuu soo saaray. Laba arrimooduu ka hadlayaa. Kow, ana alra'ya alacdala aladii yakhtaaruhu huwa أن اللغة العربية في أداء خطبة الجمعة والعيدين في غير البلاد الناطقة بالعربية ليست شرطا لصحتها. Waxay dhaheen ra'yiga uga dhexdhexaadsan, uga cadaaladsan oo majliska uu dooranayo waxaa weeye luqada carabiga ah in lagu guto khudbada jumcada iyo khudbada ciidda waddamada aanan carabiga afkooda ahayn shardi kuma aha khudbada ansaxitaankeeda. Annaga ma carab aan nahay mase cajam aan horta? Annaga kuween nahay ya calaa kullin waddamada aan carabi afkooda ahayn waxay dhaheen luqada carabiga ee khudbadooda ansaxideeda shardi ma aha. Walaakina alaxsana adaa'u muqadimaati alkhudba, laakiin sida wanaagsan hordhacyada khudbada in carabi lagu guto ayaa fiican, iyo wamaa tadamanahu min aayaatin qur'aaniyatin billuga alcarabiya, iyo waxa hordhacyadaas ay xambaarsan tahay oo aayado qur'aan iyo xadiid ah in luqada carabiga lagu guto. Maxaa loo yeelaya? Litacwiidi gayri alcarabi calaa samaaci alcarabiyati waalqur'aan, si ay u bartaan oy uga caada dhigtaan dadka aan carabta ahayn qur'aanka iyo carabiga inay maqlaan. Mima yushilu calayhim tacallumuha wa qiraa'ati alqur'aani billugati alatii nazala biha. Nacam, wax saas u fududaynayso inay bartaan carabigii oy qur'aankeena luqadii ku soo degay ku akhriyaan. Uma yutaabicu alkhatiiba maa yuctiihim wayunawiruhum bilugatihim alatii yafhamuunaha. Hordhacyadaas markii uu carabi uga dhigo, aayaadka axaadiidka carabiga ku akhriyo, inta kale luqadooda waa inuu wax uga iftiimiyaa oo uu wax ku fahamsiiyaa. Golaha waa kaas go'aankoodii, waa culamaa'i almadaahib casrigan aan joogno. Qodobka labaad oy ka hadlageen waxay ahayd ilay khilaafaad caalamulislaami ka imaadaa jira, xanaabiladaba uga badnaadaanee qolo waxaa jira mikrofoonkan diidan, codbaahiyahan loud speaker in lagu oo lagu tukado oo salaad laysku gaarsiiyo ama lagu khudbeeyaba qolo diidanaa jirta. Kaasna waxay ka yidhaahdeen ana istikhdaama mukabir asawt fi adaa'i khudbati aljumca waalciidayn, codbaahiyadyahaas oo lagu adeegsada ay dhaheen khudbada ciidii tan jumcada, wakada alqiraa'atu fi asalaa, sidaa oo kale akhrinta salaada dhexdeeda, iyo wa takbiiraati alintiqaal, nacam, gurguuritaanka allahu akbarta ah, kicitaan fariisi ah, laa maanica minhu sharcan, in mikrofon loo adeegsado wax sharcigo reebaya ma jiraan. Bal inahu yanbagii isticmaaluhu fi lmasaajid alkabiirati almutabaacidati alatraaf, Bal waxaaba habboon masaajidaha waaweyn oo daafahood dacalahood kala fog yihiin inayba loo isticmaalo, lima yataratabu calayhi min almasaalix alsharciya, waayo waxaa ka dhalanaya waxaa weeye maslaxa iyo arrimo sharci ah. Idan kan waan aragnay, kuwa kitaab kalen haddana fiirinaynaa, khudbat aljumca in aan waxaan carabi ahayn lagu akhrin karo. Kitaabkani waa madhab xambali asna. Kitaabkani asalkiisa waxaa la yidhaahdaa Cumdat alfiqhi. Ninkii la dhihi jiray Ibnu Qudaama Muwafaqudiin ayaa asalkiisa lah. Kan waa sharxiisi. Wuxuu leeyahay: wasaxiixu annahu yajuusu ilqaa'u alkhudbati bigayri alcarabiya. Sida saxda ah way bannaan tahay khudbada in lagu jeediyo waxaan carabi ahayn, bal yajibu an takuuna bilugati alqowmi aladiina yastamicuuna ilayha. Bal waxaaba waajib ah in khudbadaas lagu jeediyo luqada ay dadkaas maqlayaan oo fahmayaan, lianna almaqsuuda min alkhudbati wacdu annaasi wa tadkiirihim. Waxaa weeye dadka in lagu wacdiyo oo Allah lagu xusuusiyo fii umuuri diinihim, walaa yakuunu dalika ila ida kaanat bilugatihim. Arrintaana suurageli mayso haddii aynan luqadooda ahayn. Shaarixa intaas waa kasii fog yahayo, bal wuxuu u soo daliishanayaa: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Rasuul ma soo dirin ilaa waxaan ugu soo dirnay biluqada, luqada afkii qowmkiisa. Nacam, meesha ay kuwa qolo yidhaahdeen laazim inay carabi ahaato, wuxuu leeyahy: waqaala aakharuuna laa yushtaratu an yakhtuba bilcarabiyati, bal yajibu an yakhtuba bilugati alqowm aladiina yakhtubu fiihim. Qolada uu ka dhex khudbaynayo afkooda inuu ku akhriyo ayaa waajib ah. Wa hada huwa asaxiixu. Nacam, liqowlihi tacaala: wma arsalnaa min rasuuli ila bilisaani qowmihi. Walaa yumkin an yansarifa annaasu can mawcidatin wahum laa yacrifuuna maada qaala alkhatiib. Suuragal muhuu yidhi dad inay jumco gutaan oo ay khudbadii ka gudoomaan ayagoo wixii loo sheegay aanan waxba ka ogeyn, aan fahmaynin. Waalkhudbataani laysataa mima yutacabadaani bialfaadihima xataa naquula laa budda min alkhudba bilcarabiya. Wuxuu yidhi labada khudbadood alfaadda lagu akhrinayo sida aayaadkii qur'aanka Ilaahay lagu macaabudayo. Waxaa loo Allah looga dhowaanayo waxaa weeye dadkan wax fahamsiintooda. Marka suuragal muxuu yidhi inaan idhaahdo carabi un weeye ha lagu akhriya, meesha ha la kala ordo? Nacam, idan haddii ay tahay culammadii warkoodii kaa yahay, majmaciina warkiisii kaa yahay, aniga inaan iraahdo waa bidcatun fi ddiin, waa mas'ala seef seefteeda ka weyn lagu gooyey, waa laga fiicnaa. Haddii aan u soo noqono aaraa alculamaa, culammada qaaraa qaba waxaan carabi ahayn inaynan ku ansaxaynin, bal shaaficiyada shuruutu sixati alkhudba ay ku tiriyaan, ha ahaatee istithnaa'aad badan ay kutubtooda qabaan. Ilaa dhowr iyo 20 aan fiiriyo kutubtooda, istithnaa'aad badan ayay qabaan. Dhammaantoodna waxay daliishadaan lilitibaaci ay dhahaan, lilitibaaci. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam luqo kale weligeed kama sugnaanin. Wixii isaga ka dambeeyeyna muslimiinta maxaa u luqo ahaa? Carabi baa u luqo ahaa. Idan khalaf waxay dhaheen salaf ay ka soo gaareen, laakiin wax daliil ah oo nas ah oo la hayo ilaa maantadan oo dhahay laazim inay carabi ahaato waaye ma jirto, mana la sheeginba. Nacam, ninka la yidhaahdo Alqufaal min fuqahaa'i ashaaficiya, nacam, ninka looga naanaysay way Fakhru lislaam, kitaabkiisan Xilyatu alculamaa'i fi macrifati madaahibi alculamaa'i uu leeyahay, wuxuu leeyahay: dakara alqaadi Xusein. Warkan Qaadi Xusein kutubo badan ayaa soo guursaday oo shaaficiyada ah. Wuxuu yidhi ana alkhudbata laa tasixu ila bilcarabiya.
Carabi waxaan ahayn ku ansaxi mayso calaa daahiri almadhabi, madhabka daahirkiisa haddii la fiiriyo. Idaa kaana hunaaka man yuxsinuhaa, haddii uu jiro qof carabiga sugaayo. Wa fiihi waxaa ku jira buu yidhi wajhun aakhara, wajhun aakhara ayaa jira oo dhahayo annahu yasixu, carabi la'aan way ansaxi. Waa madhabta uga fogna shaaficiyada. Nacam, Kifaayat Alakhyaar markii uu shuruudu khudbati aljumca uu sheegay ilaa lix uu gaarsiiyey, lixda ayada kuma soo darin. Wuxuu yidhi wahal yushtaratu kownuhaa carabiya, inay carabi noqotaay ma loo shardinayaa? Jawaabtii waxay noqotay alsaxiixu nacam, haa buu yidhi waa loo shardini, linaqli alkhalafi can asalafi, sida khalafka ay ka soo guuriyeen salafkii uyo ka horreeyey. Warkiisa waa badnaa. Marka wuxuu yidhi waqiila laa yajibu, waxaa la yidhi oo kale carabi inay ahaato ma waajibayso lixusuuli almacnaa, maxaa yeele haddii afka layskuga sheego wixii carabi lagu sheegaya waa la isu sheegay. Low lam yakun fiihi man yuxsinu alcarabiya. Calaa kullin shaaficiyada waxay leeyihiin haddii carabi wax yaqaana aanan la haynin afkooda ay ku khudbanayaan, waajibna waxaa ah inay carabiga bartaan. Haddii carabigii intay muddo ay ka bartaan joogaan oo ay baran waayaan, waxay ku leeyihiin jumco ma laha, beddelkeediina waxay tukanayaan duhur ay tukanayaan. Meeshani wuxuu leeyahay low lam yakun fiihim man yuxsinu alcarabiyatu jaaza bigayriha, waxaan carabi ahayn inay ku khudbayaan markaas way bannaan tahay. Wayajibu calaa kulli waaxidin minhum an yatacallamaha bilcarabiya, mid kasta oo bulshadaas ka mid ah inuu carabiga barto oo khudbadii carabi ku barto ayaa ku waajibaysa. Calaa kullin marka shaaficiyada ayaa ugu adag meeshaas oo waxay leeyahaan carabi waay. Daliishooda dhammaan markaad fiirisidna lilitibaaci way. Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda uu la hadlayay dad carab hay ahaayeen, wixii asaga ka dambeeyana xukumka iyo afka dowladdaba waxay ahaayeen si Sawaaxili Kenya looga hadla carabi looga hadlayo oo af u ahaa, af kaloo lagu khudbaynayo ma jirin. Marka tashadudka waa laga fiican yahay. Labaad, ninka idhahayo aniga masaajidaan ku qaldamay, waa maqlaysan soo maaha, inuu quman yahaan mooday. Markii carabi qurux badanoo nooga bilaabay, markiiba haddana wuxuu ku xujiyey buu yidhi walaalayaal, dee aniga musxafkaygaanba iska qaatay, juskii ii dhinnaayaan iska akhristay buu yidhi. Idan muxuu tukaday? Ma duhuraha mase jumcuu tukaday? Haddaynan khudbadii ansaxeen jumcadii khudba la'aan ma ansaxday. Marka waa laga fiican yahay noqdiga noocaas ah. Waxa weeye bani aadamka waa wada gafaa, qofkii walaal hoo gafaana waa loo sheegaa, laakiin haddii aad icaayadayso aljazaau maxaa la dheh? Min jinsi alcamal. Nacam, waxaa muhiim ahoo meesha ku jira luqada carabiga luqa carab ku kooban ma ahayn, waa luqatu lmuslimiin. Carabiga ninka looga dambeeyo taariikhta oo luqa carabiyaba imaam ku ah, kitaabkiisana alkitaabuba la yidhaahdo markii luqa laga hadlayo, Sibaweyh carab ma ahayn. Mar haddii Sibaweyh baa sidaas yiri la yidhahdana gadaala looga durka, carab ma ahayn. Weliba ummadda Soomaalida la yidhahdo aad iyo aad iyo aad oo carabiga barashadiisa ay uga sahlan si aan caadi ahayn. Aniga berigan jaamacadda joognay waxaan sameynay muqaarana labada luqa isbarbardhig ah, aad iyo aad Soomaalidu ugu sahlan yahay carabiga. Marka weliga ha isdhehin afkayga ma ahin, siday gaala rabti weeye. Carabiga lagaama laha mana lagaa xigo. Luqa aan Soomaalida bartaana luqada ugu fudud way uga sahlan, waayo labada luqa ayaaba si aan caadi ahayn isu saameyn oo isku dhex jira. Marka inaan carabiga marti ku noqonno Qof muslima inuu luqa ajnabi ku hadlo, English ku hadlo, Faransiis ku hadlo, Talyaani ku hadlo, uu yidhahdo Carabigana ma aqaan, runtii ceeb ay ku tahay. Absad shay basiid waay, waa very very simple Carabiga barashadiis, gaar ahaan Soomaalida. Labada luqana waa isku hanaan, wixii alfaadooda vocabulary-gan asna in badan oo iska yahayba. Marka English aan bartay, Carabina waan baran waay, wax aada u sahlan. Marka waa in Carabiga aan barannaa oonan weligeen marti ka ahaanin luqadii Islaamka oo Qur'aankan ku soo degay oo axaadiidta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed ku qoran tahay, inaan marti ku noqonnaa oo noogala turjubaanaa ceeb wey. Nacam, inta haddaan uga gudubno, wacan Camaar bni Yaasirin radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina tuula salaati alrajuli wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhih. Rawaahu Muslim. Nacam, saxaabigan la yidhaahdo Camaar ibni Yaasir, Allah ka raadi noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, oo yaquulu dhahayo: ina tuula salaati arajuli, dheerida ninka salaadii, iyo wa qisara khudbatihi, iyo gaabida khudbadiisu, ma'inatun min fiqihi, waa calaamo kasmadiisa ama aqoontiisa ah. Khudbada gaabideeda iyo salaada dheerinteeda, salaada jumca laga hadlaya, waa calaamo tusinayso khatiibka aqoonta uu u leeyahay wuxuu ka hadlayo. Inay khudbadana koobnaato, salaadana dheeraatahay. Dherarkeeda suuradihii Rasuulku u akhrin jiray noo imaan doona, waa astaan tusinayso khatiibkaas aqoontiisa, min fiqhihi wa fahmihi, garashadiisa diineed calaamo tusinaysa wey. Ina tuula salaati arajuli, ninka salaadiisa dherarkeeda, wa qisara khudbatihi, iyo gaabida khudbadiisu, ma'inatun, calaamo weeye oo min fiqhihi, aqoontiisa ka mid ah, calaamo aqoontiisa tusinaysa weeye. Nacam, wuxuu la imaanayay, wixii ka tegayo, wixii uu dheeraynayo, wuxuu gaabinayo garanayo wey, astaan lagu garanayo in aqoontaa leeyahy. Idan gaabintana waa nisbi. Uma nadara intii la yidhahdo mimbarka laga dega ma ahin. Gaabintana waa nisbi, dheerayntana waa nisbi. Nisbada dheeraynta waan arki doonaa. Idan xadiidka waxa koowaad oo laga fahmaya waxaa weeye istixbaabu qisari khudbati aljumca wa iijaaziha, sunnanimada khudbada jumcada in lasoo gaabiyo oo lasoo koobo, maca alityaani bilmacna almuraadi minha, iyadoo lala imaanayo la keenayo macnaha loo jeedona aan la kala gaasirayn. Qaala fi sharxi aliqnaaci: walaa tasixu alkhudbatu bigayri alcarabiyati maca alqudrati calayha, watasixu maca alcajzi canha. Haddii aan la awoodin carabigaha waa sax, haddii la awoodana ma ansaxayso. Warkii horean soo dhaafnay, wa ina qisara alkhudbati wa itaalati salaati daliilun ka soco axaadiidtaab kuu soo socotee. وعن أم هشام بنت حارثة ابن النعمان رضي الله عنها قالت: ما أخذت قاف والقرآن المجيد إلا على لسان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأها كل جمعة على المنبر إذا خطب الناس. رواه مسلم. Saxaabiyadani la yidhaahdo Ummi Hishaam oo ina Xaaritha ah ibnu Nucmaan ah, waa saxaabiya ansaariya. Nacam, waa saxaabi reer Ansaar ah.
Naanaysteeda oo Ummu Hishaam ah ku caanbaxday. Nacam, Allaha ka raadi noqday. Qaalat, waxay tidhi: maa akhadtu, kama qaadan oo kama baranin suuradda Qaaf waalqur'aani almajiidi ah, kamaba aan qaadan, ilaa calaa lisaani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiisa, rasuulka afkiisa waxaan ahaynba kama qaadan. Yaqra'uhaa, isagoo ku akhrinaya, kulla jumca, jumco kastaaba isagoo ku akhrinaya, cala almimbari, mimbarka korkiisa khudbaduu ku dhex akhrinaya. Way sii caddayso, waxay tidhi: idaa khataba annaasa, dadka markuu uu khudbaynayo mimbarka korkiisa akhrintuu ku akhrinayay waxaan ahaynba anuga kama baranin suuraddaas oo kama qaadan. Idan suuratu Qaaf nisbiyan way dheer tahay, ama kaamilkeeda ha ku dushiyo ama laba ragcada huu kala gooye. Marka saxaabiyadani waxay caddaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badan suuratu Qaaf uu khudbadiisa ku akhrin jiray, ama tan hore ha ku daro ama tan dambe ha ku daree. Marka waxay leedahay: ma akhadtu, kama qaadan, Qaaf waalqur'aani almajiidi, suuradda sidaa ku bilaabato magacaa leh, kama qaadan ilaa waxaanan ka ahayn calaa rasuulillaahi, calaa lisaani rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii carabkiisa, maxaa afkiisa waxaan ahayn kama qaadan. Yaqra'uhaa, uu ku akhrinayo, kulla jumca, jumco kasta uu ku akhrinayo, cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ku akhrinayo, idaa khataba annaasa, dadku markuu u khudbaynayo, afkiisaas waxaan ahaynba kama qaadan oo kama baranin. Idan waxaa sunno ah suuraddaasi in lagu akhriyo mararka qaarkood, oo qaarkeed suuradda kulligeed ha noqoto ama qaarkeed ha noqotee, fa ina dalika min caadati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alghaaliba, sida haalibka ah. Nacam, sharaxiisan kaloo dheer wax weynoo hadda anuga gudgudnaay ma lehe, ka soconno. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: man takallama yowma aljumcati walimaamu yakhtub fahuwa kamathali alximaari yaxmilu asfaara, waladii yaquulu lahu ansit laysat lahu jumca. Rawaahu Axmedu biisnaadin laa ba'sa bih, wa huwa yufasiru xadiida Abi Hurayrata fi الصaxiixayni marfuuca: إذا قلت لصاحبك أنصت يوم الجمعة والإمام يخطب فقد لغوت. Nacam, xadiidka Ibn Cabaas xadiidkan dambe oo Abu Hurayra ayuu fasiru yahay, sidaasuu leeyahay mu'alifka. Xadiidka Ibnu Cabaas, Allah ka raadi noqday, asaga aabbihii baa wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allah ayaa yidhi, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene: man ruuxii takallama hadlaa yowma aljumcati, maalin jumco ah, waalimaamu yakhtubu, imaamkana uu khudbaynayo. Waa jumladaas xaalo weyn. Imaamka uu khudbaynayo maalinta jumcada ruuxii hadlaaya, fa huwa isaga ka mathali alximaari, wuxuu la mid yahay dameer, yaxmilu sidaaye, asfaaran, kutubo waaweyn sido ayuu la qiimo yahay. Waaladii midka yaquulu lahu, isaga ku dhahayo, ansit, aamus ku dhahayana, laysat lahu jumca, jumco uma sugnaanin, ajarkii jumco fara kuma hayo, jumcadii ajarkeeda ma laha. Nacam, Imaam Axmedaa wariyey buu yidhi, sanad aan saa usii xumaynon baas lahayn ayuuna ku wariyey. Nacam, xaafidku wuxuu leeyahay: wa huwa xadiidkani tafsiirun lixadiidi Abi Hurayrata fi saxiixayni ku jiray, xadiidkii Abu Hurayra saxiixeynka ku jiray, marfuucan can nabiy ila nabiy sala allahu calayhim laga wariyey, kaasuu tafsiir u yahay. Kaas sidee buu ahaa?
Kan uu tafsiirku u yahay uu caddaynaya sidee buu ahaa? Wuxuu ahaa inuu rasuulka yidhi: idaa qulta, haddaad ku tiraahdid, lisaaxibika, saaxibka haddaad ku tiraahdid, macnaha qofka ku ag fadhiya wey, ansit, aamus haddaad ku tiraahdid, yowma aljumca, maalinta jumcada, waalimaamu yakhtubu, imaamkana uu khudbayn hayo, haddaad asaga aamus ku tiraahdid, faqad lagowta, adaaba laqwiyey. Laqwi waa maxay? Waad baatil hadashay wey, ama waad jumco beeshay, waad jumco beeshay. Oo riwaayaddii laysat lahu jumca ayaa tafsiirka laqowta ah. Waad jumco beeshayo. Laqwiga waxaa la yidhaha hadal aan macno lahaynoo qaaqlanimo oo lagu hadlay ama baatil lagu hadlay. Idan xadiidka saxiixeynka ku jira waa sida: haddaad ku tiraadid saaxiibka, qofka agtaada fadhiyo, haddaad ku tiraadid isagoo hadlaya aamus aad ku tiraadid, adiga aamus keliyaa tiri, maalin jumcana ay tahay, sharti waxaa ah walimaamu yakhtubu, imaamka uu khudbaynayo. Imaamka hadduusan khudbaynaynin haa daruuray leedahay. Imaamka oo khudbaynayo haddaad qofka hadlaayo saaxiibka aamus aad tiraadid, adaaba jumco beelay, hadalkaas aamuska ayaad ku jumco beeshay. Idan qofkani xumuu reebay, haddii xumihiiba lagu ajar beeday, kan xumaha ku hadlay bal ka warran. Naam, idaa qulta ilay kan hore wuxuu ahaa qofkaasi dameerow la qiimo yahay, oo waa sidee? Sida dameerka kutubahan ku raran culays mooye wax faa'iido uusan uga qabin, unan uga faa'iidaysan karaynin, buukanna jumcadiisii uga khasaaran waxba uga faa'iidaysanaynin, dhib waxaanan ahayn oo dheefa uusan uga qabin wey. Fa huwa kamathali alximaari, waa sida dameer yaxmilu xambaarsan oo sida weeye asfaaran, kutubo waaweyn sido. Nacam, kii aamus yidhaahdana waxaa la yidhi jumcoba ma laha. Waaladii yaquulu lahu, kan isaga ku dhahayo ansit, aamus ku dhahayo, laysat lahu uma sugnaanin jumcatun, ajir jumco uma sugnaanin, jumcadiisii ajarkeedii waa buray, waa baaba'ay. Idan xadiidka asalkiisa la fasirayna waa kanoo rasuulka ka sugnaaday oo yidhi: idaa qulta, haddaad ku tiraahdo, lisaaxibika ansit, haddaad ku tiraahdo yowma aljumca, maalinta jumcada ah, waalxaalu alimaamuna yakhtubu, uu khudbaynayo, faqad lagowta, nacam, waad laqwisay, waad baatil hadashay wey, ama waad jumco beeshay. Nacam, idan xadiidka waxaa laga qaadanayaa insaadka inuu waajib yahay. Bal culammada qaarkood waxay ku fasireen qowluhu tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Labaa la isugu daray, istimaac iyo insaat. Istimaac waxaa weye dhegaysi loo qasday. Rabbi ma dhihin fasmacuu, wuxuu yidhi istamicuu, dhegaysta oo dhegaysiga u qasda, haddana wa ansituu lahu, u aamusa ayaa la yidhi. Marka culamada qaar waxay dhaheen qur'aanka meesha lagu sheegay waa khudbada, oo la yidhi u aamusa oo weliba u sii dheg raariciya khudbada weeye ay dhaheen khudbat aljumca. Nacam, fiihi dalaalat cala taxriimi taskiiti kada wujuubu alinsaati lilkhatiibi yowma aljumca, in loo aamuso. Waqad naqala ibnu cabdilbari alijmaaca cala wujuubi dalika. Nacam, calaa kullin si ahaataba istuniya min hada man yukhaatibuhu alimaamu aw yukhaatibu alimaam. Arrintaasi khudba oo socoto ruuxii hadlaay inuu anjirkii jumcada ka burayo, waxaa laga soo hambaynayaa ruux uu imaamka la hadlay, imaamkii oo khudbaynaya qof kale la hadlay, waa la hadli karaa. Ama ma ahee qofaaba la hadlay imaamkii oo khudbaynayo. Waxaan arki doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khudbaynayo oo qof dhahay: hebelow, sunno ma tukate? Oo ninkii leeyahay maya.
Oo yidhi haddaba istaagoo tuko. Soo labadooba islama hadlin. Ninkii rasuulka waa salaatu wasalaam khudbaynayo soo galay oo rasuulka allow ummaddii abaar baa halaagtay, marna yidhi roobaa halaagay. Labadaba wuu la hadlay soomeen imaamkii oo khudbaynayo la hadlay. Nacam, idan waxa insaadka ku wujuubayo oo haddii ay hadlaanna ku jumco ajarbeelayo waxaanan ku jirin ruuxa imaamka la hadlaayo iyo ruux imaamka ruuxu uu la hadlaayo isaga, labadaas kuma jiraan. Alkhudbataani min acdami shacaa'ir aljumca. Ajmaca ala'immatu calaa wujuubi alinsaati yowma aljumcati walimaamu yakhtub. Nacam, imaamyo waxay isku raacsan yihiin buy aamuska inuu waajib yahay maalinta jumcada imaamka mar hadduu khudbaynayo. Laakiin ikhtalafuu fii xukmi raddi asalaami wa naxwihi. Waxaa kaloo isku khilaafeen, aamusku waa waajib, laakiin waxay isku khilaafeen qofku salaamay ma loo jawaabaya? Assalaamu calaykum qur ku yidhi adoo khudbadii aamusanoo dhegaysanaya, wacalaykum assalaam inaan idhaahdo ma ii bannaan tahay? Culammada qaar waa banneeyeen, qaarna way diideen. Waxaa la mid ah tashmiitu alcaatisi, qof baa handhisooday, alxamdu lilaahi buu yidhi, inaan u duceeyon idhaahdo yarxamuka allaahu ma ii bannaan tahay? Culammada qaar waa banneeyeen, qaarna waa diideen. Waxay yidhaahdeen waxaas ma jiraan. Idan inta kale waa isku raacsan yihiin. Qaala alqaadi Ciyaal: ikhtalafa alculamaa'u fi man laa yasmacu alkhudba hal yajibu calayhi asukuutu kama low kaana yasmacu? Qaala aljumhuuru nacam. Nacam, waxaa kaloo isku khilaafeen qofkii aan khudbadanba maqlayn, af Soomaaliga aan ku khudbaynaynin aan maqlaynin, ama carabi haddii lagu akhriya aanan maqlaynin, aamuska ma ku waajibaya? Badankood waxay dhaheen haa, ile wuxuu og yahay waxaan socdo inay khudba yihiin, inuu aamuso way ku waajibi. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, kuma waajibayso. Calaa kullin intaa uga bax. Wa can Jaabir, waqti ma naga dhammaaday? Kuwan waa raacinaynaa. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, nacam, qaala: dakhala rajulu yowma aljumucati wannabiyu sala allahu calayhi wasalam yakhdubu, faqaala: sallayta? Qaala: laa. Qaala: qum fasalli rakcatayni. Muttafaqun calayh. Waxweyne lagu daaha malaha xadiidkan macnihiisa bannaan ku yaalla oo ah rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khudbaynay ayuu nin soo galay iyadoo maalin jumcaha rasuulku khudbaynayo. Ninka wuu fadhiistay, intuu soo galo uu fadhiistay. Masaajidna haddii la soo galo soomahayn in taxiyatulmasjid la tukado. Nacam, faqaala rasuulka wuxuu ku yidhi: sallayta, ma tukatay? Qaala ninkiina wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qum, istaag, fasalli rakcatayni, laba ragcadood tuko. Idan xadiidka wuxuu sheekh u keenay inuu nagu tusiyo khatiibkii inay u bannaan tahay isoo khudbaynaya qof ina la hadlo, nacam, uu wanaag faro ama xumo ka reebo. Nacam, dakhala buu yidhi rajulun, nin ayaa soo galay, yowma aljumucati ayadooy tahay, walxaalu annabiyu sala allahu calayhi wasalam, idoo nabigana yakhtubu uu khudbaynayo. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ninkii ku yidhi: sallayta, ma tukatay? Qaala ninkiina wuxuu yidhi: laa, maya, maan tukan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qum, istaag oo fadhiga ka kac, fasalli, tuko, rakcatayni, laba ragcadood tuko. Idan labadaas ragcadood in la tukadaaye taxiyat almasjid waajib miya mase sunna mu'akada weeye? Nacam, jawaazu alkalaami calaa xaal khudbati kada ana aljuluusa alqaliila laa yufawitu waqta arakcatayn. Wuxuu fadhiga kooban sunnanimada wakhtigeedii ma tagsiinayo. Mashruuciyati khudbati aljumcati wa annaha min shacaa'ir. Ka soco, qum fasalli. اختلف العلماء في من دخل المسجد والخطيب يخطب هل يصلي تحية المسجد أو يجلس وينصت للخطبة. Halkaasna culammadu way ku qaybsameeno imaamka oo khudbaynaayo Ama khatiibkii oo khudbaynayo haddii uu qof soo galo, maxaa la gudboon? Taxiyatulmasjid. Qofkiina haddii uu masjid soo galo, laba ragcadood ha tukado, sidaas ayaana la faray, soo maheen? Ma'muura weeye taxiyatulmasjid. Nacam, khudbo socotaaye in loo aamusana ma'muura weeye, in la hadlaayo waa la reebay, in la dhaqdhaqaaqaana maya. Dadkii hore oo sii fadhiyey inay kacaan oo ay sunaystaan maya, markaa ma la ogola. Laakiin midkaan soo galay ma taxiyatulmasjidu la imaanaya oo laga rabaa labadii ragcadood tukani, mise waa fadhiisanaya oo khudbadu dhegaysani? فذهب الشافعي وأحمد وأصحاب الحديث إلى أنها المستحب له الصلاة. نعم، إمام أحمد إيو إمام الشافعي iyo ahlulxadiid say u badan yihiin ee waxay dhaheen waxaa sunno u ah inuu tukado labada ragcadood. وذهب مالك وأبو حنيفة إلى أنه يجلس ولا يصلي لقوله تعالى: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا. نعم، إمام أحمد iyo إمام مالك، إمام waxaan sheegay Abu Xaniifa, إمام مالك, ayaga waxay leeyihiin waxaa sunno ah inuu fadhiisto oo khudbada dhegaysto oo labada ragcadood tukashadooda iska dhaafo. Oo xadiidka daseen yeelaynaa oo la yidhi ninka fadhiistay oo khudbada dhegaysanay ma tukati, oo la yidhi istaag oo laba ragcadood tuko. نعم، كان كحجاية. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الجمعة، نعم، سورة الجمعة والمنافقين. وله عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: كان يقرأ في العيدين وفي الجمعة سبح اسم ربك الأعلى وهل أتاك حديث الغاشية. Axaadiistaas waa isla socotaay, waxaan dadegtaa uga maraynaa waxaa weyn waxaan soo marnay xadiidkii ahaa khudbada dherarkeeda, khudbada gaabideeda iyo salaada dherarkeeda inay aqoonta khatiibka calaamo u tahay ama daliil u tahay. Marka qiyaasta dherarka la gaarsinayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam suuradiisa ku tukanayaan ka qaadan karna. Suuratulqaaf waa soo marnay, ama ha u qeybiye laba ragcadood. Inuu suuradda kaligeed la sheegay waxay ku tusinaysaa inay labada ragcadood uu kala qeybinay. Nacam, saddexdan xadiidna waxay tusinayaan Caaisha kan Jaabira ugu horeeya, wuxuuna leeyahay maya Ibn Cabaas miya? Nacam, xadiidka Ibn Cabaas. Xadiidka Ibn Cabaas wuxuu tusinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam salaada jumcada ah inuu ku akhrin jiray suuratu aljumuca iyo suuratu almunaafiqiin. Labada ragcadood uu kala akhrin jiray. Ragcadda hore suuratu aljumuca ayuu ku akhrinhayay, ragcadda labaadna suuratu almunaafiqiin, labada suuradood kaamilkooda wey. Idan marna suuratulqaaf uu ku akhrin jiray, marna labadan suuradood uu kala akhrin jiray. Walahu Muslim waxaa kale uu ka wariyay can Alnucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhu, isna qaala inuu yidhi: kaana yaqra'u sala allahu calayhi wasalam fi lciidayni. Nacam, labada ciidoodna iyo wa fi ljumuca iyo jumcadaba inuu haddana uu kala akhrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya. Ciidahana waa ku akhrin jiray labadooda ragcadood, jumcada labadeeda ragcadoodna waxuu kala akhrin jiray ragcada hore sabbix isma rabbika alaclaa, ragcada labaadna hal ataaka xadiidu alghaashiya. Idan marna kor uu kaci jiray, qaafuu ku akhrin jiray, labada ragcadood uu kala goynayey, marna suuratu aljumca iyo suuratu almunaafiqiin uu kala akhrinayey, marna sabbix isma rabbika alaclaa iyo hal ataaka xadiidu alghaashiya ayuu u kala akhrinayey salaadaha jumcada iyo salaada ciideynkaba, labada ciidoodba. Idan waxaad ka ogaanaysaa meesha dheereynta qiyaaska ay tahay inay Baqare iyo Aali Cimraan iyo Annisaa ayuunan qabsanaynino, suuradahaas kooban uu ku akhrinayay. Nisbiyana waa dheer yihiin, dhan kalen haddii loo gaaban waa gaaban yihiin, wax iyaga ka dheerdheer markii loo fiiriyo.
Marka intaas caawa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.